Qolombiyadii yarayd. Duulaankii Imaaraadka ee Baabilmandab sanadkii 2015-kii waxay ciidamo xoogan dhigeen gudaha badda. Waxay ahayd tii u horreysay ee nooceeda ah kolka laga eego dowlad sida Imaaraadka oo kale ah tan iyo sanadkii 1991-kii. Waxay sooyaalka geyiga u ahayd xilli kala guur, kolka ay Imaaraadku isu rogeen jaangoynta mashruuc dhulballaarsi, halkii uu kolkii hore damacoodu ku sinaa ganacsi uun ku sal xiran shaarshaari iyo wax lagu sheegay dalxiis, baashaal iyo bundhabow barqa dibadda la isla taagay. Baabilmandab waxaa lagu tiriyaa khadka ugu saxmadda badan xagga maraakiibta raran ee dunida oo dhan. Waxaa ka tallaaba 4 milyan oo barmiil oo shidaal maalin walba. Ciddii gacanta ku dhigtaa waxay hoggaanka u qabanaysaa 12% dhaqdhaqaaqa xagga ganacsiga ee dunida oo dhan. Aagaa waxaa dhaca dekada cajab leh, kuwaanoo ay gacanta ku dhigeen Imaaraadku siday u dhan yihiin. Aynu ka bilowna Yemen. Dekadaha tan ugu hunguriga wanaagsan Cadan waxay ku taallaa goob istaraatiiji u ah gobolka. Jawigeedu waa uu degan yahay, biyaha marsaduna waa ay guda ballaadhan yihiin. Maraakiibta waaweyne si sahlan ayay ugu xidhan kartaa. Sidaa awgeed waxaa lagu tiriyaa kan keliya ee meesha ka saari kara marsooyinka Jabal Cali iyo Raashid ee Imaaraadka laga leeyahay. Sanadkii 2008-dii waxaa kiraystay Imaaraadka 100 sannadood. Iminka marsadaa Cadan waa la ibatiray oo cid adeegsataa ma jidho. Waxay u eg tahay in Imaaraadku uu kiraystay inuu dilo kadib kolkii laga dejin jiray 500,000 oo konteynar. Iminka waxaa laga dejiyaa 212 konteynar oo keliya. Maraakiibtuna iminka way ka carareen kadib kolkii lagu soo rogay canshuur xad dhaafo oo gaadhay 80%. Sanadkii 2013-kii maamulka cusub ee Yemanta kii ka dhashay kacdoonnadii dadweynuhu waxa ay soo bandhigeen in la laalo heshiiskii marsadaha ee la galay Imaaraadka kadib kacdoon xagga shacabka ah oo ka biyadiiday taa. Gembigii Xuutiyiinta iyo isbaysigii Saalax, kuwan oo ay Imaaraadku xagga dambe ka riixayeen tan iyo sanadkii 2015-kii. Tan ayay ahayd tii ka dhigtay Imaaraadku inay helaan fursad ay dib ugu soo celiyaan xoog tii kaga dhuntay kolkii shadafta loo laabay. Waxay u adeegsatay isbahaysiga Carbeed ee lagu horgalay weeraradii Yeman lagu qaaday ee ay Sacuudigu hogaaminayeen. Ujeeddadu waxay ahayd qabsashada dekedaha dalka ee Mukalla, Shaxar, Belxaaf iyo Makha, halkay gacanta ku soo dhigtay jasiiradda Suqadara, iyadii oo doontay inay ciidan ka qorato dadka deegaanka jasiiradda. Imaaraadku dagaalada ay ku qaadeen Yemanta waxay ku hanteen in ka badan marso. Imaaraadku waxa uu noqday kii keliya ee xoog ku maamula dekedaha Yeman oo dhan, kolka laga reebo Xudayda. Eritrea. Xaruntii ciidan ee u horreysay ee Imaaraadku yeeshay meel ka baxsan xuduudda dalkooda ayaa ahayd Eritrea, gaar ahaan marsada Casab oo iyadu isu rogtay xarun xagga ciidanka cirka oo casri ah iyo biyihiisu ay gudaha u dheer yihiin, ayaa suuro gelisay in halkaa lagu saas xidho xarun xagga tababarada ciidamada ah. Soomaaliya, Somaliland. Imaaraadku waxay gacanta ku dhigeen marsada Berbera ee Somaliland, gooniisu faquuqa cid aqoonsanay aysan jirin. Heshiiskan oo qiimihiisa lagu qiyaasay 442 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Puntland. Horjoogayaasha dowlad goboleedka Puntland ayaa saxiixay kadib kolkii la laalushay heshiis bursi oo Imaaraadka laga leeyahay oo lagu mudeeyey 30 sannadood, tuu ujeedadeeda lagu sheegay horumarinta iyo maamulka marsada Boosaaso ee istaraatiijiga ah, tan oo qarash ku baxaya lagu qiyaasay 336 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Jabuuti. Sanadkii 2014-kii ayuu laalay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle heshiis bursi oo Imaaraadku leeyahay, tan oo ku jeeday maalgashi ku jeeday marsada Dooraale. Sida in badani ay tuhunsan yihiin, Imaaraadku waxa uu bixiyey laaluush si uu guulaysto tartankii loo galay heshiiska. Dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee Baabilmandab ayaa ay daymo sugad badani qabaan inay ku sal xidhan tahay qaabaynta habgoboleed cusub, tan oo uu sutid u hayo Maraykanku, tan la xidhiidha marinka, gaar ahaan waxaa lagu sheegay la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga isballaadhinta Iiraan ee gobolka. Imika saddex goobood oo keliya ayaa u haray Imaaraadka: marsada Doorale Jabuuti, jasiiradda Miyuun ee Yamanta iyo Xudayda oo iminka lagu tiriyo marsada u weyn marsadaha dalka Yemen. Haddaba siyaasadahan isuboodada ee Imaaraadka ayaa shaki badan ku beeraya deriska, halkay ciidamo u gaara ka qoranayaan meel walba iyo xabsiyada qarsoodiga ah ee ay ka egleeneen dhulka Yemen, iyadoo aysan waxba ka ogeyn maamulka dalka Yemen ama hoggaanka isbaysiga Carbeed ee Sacuudigu horboodayo. Tan intaaba ka daran, Imaaraadku waxay hiiliyahooba la garab joogaan ururada mucaaradka ah si ay dantooda gaarkaa u gaaraan, si ay iyaga dabka isugu dhiibaan, iyo maalgelinta dhibaatada xooggan ee iminka ka taagan koonfurta Yemen, tan uu horjoogaha u yahay Caydaruus Zubaydi. Imaaraadku waxay iminka aad ugu mashquulsan yihiin marinka Baabilmandab, halka Iiraan si dhan gacanta ugu hayso Marinka Hormuz ee Imaaraadka dariska laatan ay marto maalin walba ku dhowaad 40% wax soo saarka gaaska ee caalamka oo dhan, kolka lagu daro sida uu dhan yahay ganacsiga dalka Imaaraadka. Imaaraadku waxay ku duulayaan jasiirado dowlada kale, halka ay uga tageen jasiiradahoodii maamulka iyo gacan ku haynta dalka Iiraan tan iyo sanadkii 1971-kii ka daroo dibidhal tiyo ciidamo calooshood shaqaystayaala soo dhoobtay badweynta Hindiya, islamarkaana ilowsan in dalka Imaaraadka oo idil uu yaallo goobay si sahlan u garaaci karaan sawaariikhda Iiraan. Su'aal: Imaaraadku ma ka xishoon doonaan inay shanta kala hortagaan Iiraan, mise tu aynan ogeyn asiisa ka gudaweyn saaxiibtinimo ayaa u qarsoon?